Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In cashirkani wuxuu ku saabsan yahay New Concept English Lesson 14, New Concept Book ama buuggii weynaa ee lagu magacaabi jiray ama lagu magacaabo New Concept English, cashirkiisii 14aad ayaan ka hadli doonaa, oo ah cinwaankiisa "Do you speak English?" Ma ku hadashaa luqadda Ingiriisiga? Intaan cashirka bilaabin, fadlan muuqaalka like garee, sidoo kale kanaalka hadaad ku cusub tahayna subscribe saar. Haddii su-aal aad qabtana halka commentiga igu dhaaf. Okay, waad mahadsantihiin. Haddaan bilaabina markaa. Marka hore waan dulmarayaa, waan akhrinayaa, kadib ayaan gadaal ka sharxi doonaa. Ila soco. Lesson 14. Do you speak English? Do you speak English? I had an amusing experience last year. I had an amusing experience last year. After I had left a small village in the south of France. After I had left a small village in the south of France, I drove on to the next town. I drove on to the next town. On the way, a young man waved to me. On the way, a young man waved to me. I stopped and he asked me for a lift. I stopped and he asked me for a lift. As soon as he got into the car, I said good morning to him in French, and he replied me in the same language. As soon as he got into the car, I said good morning to him in French, and he replied me in the same language. Apart from any, for a few words, apart from a few words, I did not know any French at all. Apart from a few words, I did not know any French at all. Neither of us spoken during the journey. Neither of us spoken during the journey. I had nearly reached the town. I had nearly reached the town when the young man suddenly said, when the young man suddenly said, very slowly, "Do you speak English? Do you speak English?" As I soon learned, he was English himself. As I soon learned, he was English himself. Okay, waan sharxaya markaa. Cashirkii 14aad ee ku saabsanaa buugga New Concept English Book ayaan sharxi doonaa. Ila soco marka. Okay. I had an amusing experience last year. Waxaan la kulmay sanadkii lasoo dhaafay aniga khibrad ama waayo aragnimo cajiib leh ama xiise leh ama xiise badan. I had an amusing experience last year. I had, waxaan la kulmay, an amusing experience, khibrad cajiiba ama khibrad la yaab leh ama waayo aragnimo xiise badan ayaan la kulmay last year, sanadkii lasoo dhaafay. After I had left, kadib markaan ka tegey, a small village, magaalo yar ama tuulo yar, in the south of France, ee ku taala koonfurta Faransiiska. After I had left, kadib markaan ka tegey, a small village, tuulo yar ama magaalo yar, in the south of France, ee ku taala koonfurta Faransiiska, I drove on to the next town. Waxaan u sii socday oo aan safarkaygaan u sii watay to the next town, magaalada xigta. I drove on, waxaan u sii socday, to the, ama aan u sii watay safarkaygii, to the next town, magaalada xigta. On the way, wadada marka, on the way, wadada, a young man, wiil dhalinyaro ah ama nin dhalinyaro ah, waved to me, ayaa gacanta ii haatiyey. Haatin waa taqaanaa. Tusaale, markaa safar aad tahay, gaari aad wadatid, qof waddada kuu istaago oo gacanta kor u taago oo kuu haatiyo marka gacanta, waad dareemi kartaa. Marka wuxuu yidhi on the way, waddada, a young man, nin dhalinyaro ah, waved to me, ayaa ii haatiyey gacantiisa. Waved waxaa waye haatin waay. Okay, I stopped, waan joojiyey gaariga, and he asked me, Ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu i weydiiyey for a lift, inaan hore usii qaado. Marka lift waa taqaanaa, Soomaalida inta badan way isticmaashaa. Markaan lacag haysan oo kale, qofaa kaa hor iman kara oo gaari wata, waxaa leedahay, "Saxabow, lifti uu qaad," yani si free ah, bilaash ay u qaad camal waa. Okay, marka I stopped, waan joojiyey gaariga, and he asked me, wuxuu i weydiiyey ninkii dhalinyarada ahaa, for a lift, inaan si free ah ama bilaash aan ku qaado, aan hore usii qaado. As soon as he got into the car, sida ugu dhaqsiyaha badan mar alaale markuu gaariga soo fuulay, I said, waxaan dhahay aniga, "Good morning" to him. Asaga waxaan ku dhahay "Good morning" to him, subax wanaagsan, in French, af Faransiis. Macnaha good morning, subax wanaagsana waxaan ku dhahay af Faransiis aan ku dhahay. Okay, and he replied, isagana wuxuu igu jawaabay sidoo kale, in the same language, isla luuqadii oo ah Faransiiska. Macnaha waxaan dhahay, waxaan ku yidhi ninkii gaariga markuu soo fuulay "Good morning" oo af Faransiis ah, isagana wuxuu igu jawaabay isla Faransiiskii oo good morning ah. Okay, apart from, marka laga reebo, a few words, ereyo yar, I did not know, ma aanan aqoonin aniga, any French, wax Faransiis ah, at all, gebi ahaanba. Apart from a few words, marka laga reebo xoogaha ereyo ah oo aan bartay maahane, I did not know any French at all, wax af Faransiisa oo aan aqaanin maba jirinbo. Okay, waxaa saas dhahaya marka ninka safarka gaariga wata oo qisadiisa hadda aan ka hadlayno. Okay, sidoo kale hadalkiisu sii watay, wuxuu yidhi, "Neither of us spoken during the journey," labadeenaba cid hadasha ma jirin, during the journey, inta safarka lagu guda jiray, inta safarka lagu dhex jiray, labadeenaba cid ma hadlin. Journey waa safar. Neither of us spoken, labadeenaba ma hadlin, during the journey, safarka inta lagu guda jiray ama safarka inta lagu dhex jiray, labadeenaba ma hadlin. I had nearly reached the town, magaaladii ayaan kusii dhawaaday oo aan gaaray aniga, when the young man suddenly said, markii ninkii dhalinyarada ahaa si lama filaan ah oo u yidhi, very slowly, weliba si tartiib ah, "Do you speak English?" Ma ku hadashaa luqadda Ingiriisiga? Do you speak English? Ma ku hadashaa luqadda Ingiriisiga? As I soon learned, sida ugu dhaqsiyaha badan markaan waxaan ogaaday, as I soon learned, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ogaaday, he was English himself, isaga laftirkiisa Ingiriis ayuu ahaa. Macnaha ani camal uu ahaa oo British uu ahaa, qof Ingiriis uu ahaa asaga laftarkiisa. As I soon learned, sida ugu dhaqsiyaha badan marka waxaan ogaaday, as I soon learned, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ogaaday, he was English himself, isaga laftarkiisa Ingiriis uu ahaa. Macnaha koodii wuxuu u malaynaya ninkan uu soo qaaday oo safarka liftiga uu soo siiyey oo gaariga soo saartay, wuxuu u malaynaya inuu yahay ninkan nin Faransiis ah, maadaama ninkan Farans uu kasoo baxay, uu kasoo tegey. Wuxuu islahaa marka ninkan waa nin Faransiis ah, luqadiis kula hadal. Asagana Faransiis badan ma aqoonin oo wuxuu yaqaanay keliya xoogaa eriye ah. Xoogihii marka uu kula hadlay, wuxuu yidhi "Subax wanaagsan" oo Faransiis ah. Isla ninkii kalena asagana wuxuu u qabaa ninkan gaariga wata inuu Faransiis yahay, wuxuu yidhi asagana sidoo kale "Subax wanaagsan" oo Faransiis ah. Marka waa la kala shakisan yahay, labadoodaba waxay isu qabaan kan inuu Faransiis yahay, ka kalena wuxuu u qabaa ninkan inuu Faransiis yahay. Magaalada markii la gaaray marka ninkan ninkii kale ee gaariga lasoo saaray, liftiga lasoo siinaya, wuxuu ogaaday marka, yani wuxuu yidhi ninkan, wuxuu ku yidhi ninkii gaariga watay markii meeshii lasoo gaaray si tartiiba wuxuu yidhi, "Ingiriis ma ku hadashaa?" Ninkii kale gaariga watay asagana wuu yaabay, yani luqada Ingiriis, asagaba Ingiriis uu ahaa. Wuxuu marka dee waa la isfahmay. Okay, waan ku celinaa mar kale, waan boobsinaa tookadan. Lesson 14, casharka 14aad. Do you speak English? Ma ku hadasha luqadda Ingiriisiga? I had an amusing experience last year. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan la kulmay khibrad la yaab leh ama khibrad ama khibrad cajiib ah, ama waxaad oran kartaa khibrad xiise leh ama khibrad xiise badan ama waayo aragnimo xiise badan ayaan la kulmay sanadkii lasoo dhaafay. Okay, after I had left a small village, kadib markaan ka tegay magaalo yar, in the south of France, ee ku taalla koonfurta Faransiiska, I drove on to the next town, waxaan usii socday, safarkaygaan usii watay magaalada xigta. On the way, wadada, a young man waved to me, nin dhalinyaro ah ayaa gacanta ii haatiyey. I stopped, waan joojiyey gaariga, and he asked me, wuxuu i weydiiyey ninkii, for a lift, lift inaan hore usii qaado, yani free aan ku qaado. As soon as he got into the car, sida u dhaqsiyaha badan markuu gaariga soo fuulay ninkii, I said "Good morning", waxaan ku yidhi "Subax wanaagsan", to him, isaga, in French, Faransiis aan Aan ku dhahay subax wanaagsan. And he replied me in the same language. Wuxuu igu jawaabay isla luqadii oo ah Faransiiska. Asagana wuxuu yiri subax wanaagsan oo ah luqadda Faransiisiga. Apart from a few words, marka laga reebo xogaha luqadda, yani xogaha ereya ah, apart from, marka laga reebo, a few words, xogaha ereya ah, I did not know any French at all. Gebi ahaanba wax Faransiis ah maanan aqoonin. Neither of us spoken during the journey. Labadeena maana hadlin inta lagu dhex jiray ama lagu guda jiray safarka. Okay, I had nearly reached the town, magaalada ayaan gaaray, when the young man suddenly said, sida lama filaan ah wiilka dhalinyarada ah wuxuu ku yidhi, very slowly, si hoos ah ama si tartiib ah, "Do you speak English?" Ma ku hadashaa luqadda Ingiriisiga? As I soon learned, sida u dhaqsiya badan waxaan ogaaday aniga markaa, he was English himself. Isaga laftirkiisa wuxuu ahaa nin Ingiriisi u ahaa, isaga laftirkiisa Ingiriisi u ahaa. Marka waxaa waaye liskama warqabin. Okay, hal mar marka waxaan sameynayaa reading, waan akhrinaya, waan dulmaraya, only reading oo bobsiisa. Lesson 14. Do you speak English? I had an amusing experience last year. After I had left, sorry, after I had left a small village in the south of France, I drove on to the next town. On the way, a young man waved to me. I stopped and he asked me for a lift. As soon as he got into the car, I said good morning to him in French, and he replied me in the same language. Apart from a few words, I did not know any French at all. Neither of us spoken during the journey. I had nearly reached the town when the young man suddenly said, very slowly, "Do you speak English?" As I soon learned, he was English himself. Casharkeenii qaybta 14aad ee ku saabsanaa new conceptiga halkaan kusoo gabagabaynayaa. Waa inoo qaybta xigta iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.